Somaliland iyo Israel. Israel iyo Somaliland ayaynu ka bilaabi doonaa sheekada.
Waa cajaayib.
Israel waxay aqoonsi buuxa siisay Somaliland, dabeetna waxaa laisla tegey golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Isla dhacay.
Maxaa mid walba u soo baxay? Waaya, anu waxaan ahay oon ku jiraa dad fara ku tirisa oo aaminsan dadka Soomaalida la yidhaahdaa inaanay laba mid ku jirin, laakiin labadooda ay u dhexeeyaan midnimo iyo goosasho dhexdood.
Meel ku jira.
Anuu cid Soomaaliya oo midnimo haysata, midnimo ma garanayo. Ma sheegaya midnimo afka iyo idaacadaha iyo durbaanada waxaa, laakiin midnimo cid u dagaalamaysa iyo cid doonaysa oo Soomaaliya Ma arag.
Ma jirtoba.
Cid goosatay oo Soomaali intii kale ka maarantay oo ismaamulaysana ma arag.
Ma jirto. Wadbalba haye, hadaa waraye.
Marka 34 sannadood ayaynu isdaba jiitamaynin.
Inagu.
Kulligeen Soomaaliya oo dhan. 34-kaa sannadood oonu isdaba jiitamaynay, intaynu soo fadhiisannay maynaan odhan imise sannadood oo kale ayaynu sii jiitanaa.
aynu sii jitin
Ma Israel baanu gallaa oo waanu tashanaa? Ma Griig baanu gallaa? Miyaynu sii daba jiitanaa?
Haye, dabadaas haysta.
Intaas maynaan weydiin.
Haye haye.
Inaynu kala hadhnana Iyana diyaar uma nihin.
isma weydiin. Waa saase.
Labadaba ka dagaalamayna.
Labadaba haa.
Marka maxaa soo kordhay? Soomaaliya, Somaliland horta aqoonsiga ay ka raadsatay Israel maxaa ku kalifay? Israel iyo Somaliland xaggey ka siman yihiin?
Haye, labadooduba.
Ha, maxay isaga dhow yihiin labadooduba? Khaati billah bay taagan yihiin.
Adduunkana ku jira bakhaati ka taagan.
Ay khaati ka taagan yihiin. Somalilandna Soomaali bay khaati ka taagantay.
Israa'iilna Carabti.
Israa'iilna Carabta khaati ka taagantay. Marka laba qolo khaati taagan Ay saaray laba qolo dhergsan ama faraxsan oo dhiil wada galay maaha.
bay seshay. Maaha.
Marka labaduba cadho Ayaa horta isu keentay.
ayay ku jiraan.
Soo qodob maaha?
Anaga wax aragnaa.
Waayahay, Israel waxay Somaliland waxay kaga dhigeen aqoonsi.
Aqoonsi, ha.
Aqoonsiga Israel waa meel weyn oo ballaarane. Mar bay Gini meel bay ka raadinaysay, maxaa la odhan jiray, inay ma Gini ba ahayd meel Musabix uu wafdi u diri jiray oo iyagiiba tacbaana oo ay Somaliland tiri aqoonsi na siiya.
Siiya, ha.
Marka ilaa halkaasay dee aduu desperate bay waxu ahayn aqoonsi.
Aqoonsi, ha.
Qoladan kalena goobta istiraatiijiyad ee Badda Cas la yidhaahdo iyo Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, badda Indian Oceanka, 20 sano iyo ka badan ayay u naaloonayeen bal inay halkaa mar soo fadhiistaan.
Badda Cas, ha. Iyo Gacanka Cadmeed. ayay deris Fadhi, ha.
Israel waxay qaadan la'dahay weligood looma mashxaradin, weligeed durbaan looma tubin, weligeed looma heesin.
weli dad muslim ma tumin, Wargaa waa isugu dhacday.
Marka qolan imika waxu qaadan la'dahay waa laydin aqoonsaday, kuwana waa laydin heesay bay qaadan lahayn.
Yaa saasaa laidin soo dhaweeyey adduunka.
Israel ciyaaraha adduunka kama qayb gasho.
Anigu iyo kubad ka qayb.
Haddii ay ka qayb galaanna waa in meeshaa securityga la adkeeya.
Maanta naf.
Garoonka la yidhahda dhibaatay timaadaa.
Ha, wadanka dhila wadanka kale balaaya burburaysa.
Waa niman baqayo, lix gool baa lagu dhalayaa.
Cabsi ba, ha.
Cabsi darteed.
Cabsi, ha.
6-0 baa lagu diray. Waa tacbaan. Dhaqan caalamkaa kama qayb gasho.
Maba le dhaqan.
Music kama qayb gasho. Riwaayada male.
Male. Weligii ma argin.
Tiyaatara male.
Riwaayadeynaya ma arag.
Hargeysana tiyaatara male.
Tiyaatar male.
Burco iyo ere lagama ogola ciyaari heeso.
Hase lagama ogola wadada xagteeda.
Marka meelo badan baa horta waxaad moodaa inay saaxiibo ka yihiin. Israel marka waxa u timi dad ku faraxsan oo dhundhunkanaya oo calankoodii saa isku qabanaya oo farxaddii ka badan la yimid.
Weligood waxaan ma arag. Waa yaaban yihiin.
Way yaabihiin marka.
War dadka maxaa u samaysay bili?
Markaa telefoonada Israel la soo diray waxay leeyihiin, ma ka dhabaa dadkan?
Waxay wadaan.
Ma Muslim baa? Ma naga hubtaan? Markaas leeyihiin, yes, waa Muslim sax.
War anaga waxaan Bay selay.
Labadaa isu qaadan waa Ayaa is helay. Israel waxaa keenay xilligan xiisadda Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Baabulmandab iyo Badweynta Hindiya ka jira ayaa soo dedejiyey Hawshan.
hawshan.
Qorshaha iyana waxaa ku jirta in dhulweynaha koonfurta Yeman imika in laga soo gooyo koonfurta wadanka Yeman, koonfur laga soo jaro.
Waa Cadanayo.
Cadan iyo dhulka iyo Xadramud waa dhul aad u ballaaran.
Imaaraadkana loo adeegsanayay. Dhinacanna in Somaliland laga jaro.
Oo Imaaraadka loo adeegsanayay.
Oo Imaaraadka loo adeegsanayay. Israelna ay gacanta labaad tahay. Okay, labadaa gobol markay soo galaan, Israel waxay hantiday bad gacankii oo dhan.
Gulf of Aden.
Ayaa gacanta ku
Ayay gacanta ka qabsatay. Haye.
Cidda ma far qaadi kartaa markaa ma jirto.
Laba gacantii bay haysataa.
Marka xaggan laga soo waday Imaaraadku inay gooyaan, Sacuudigii baa durba soo galay dagaal.
Soo galay, ha.
Oo Sacuudiguna weligii ma dagaalamin.
Inna lillahi.
24 hours buu qabtay Imaaraadka.
Waliyaa waaga waa kaca ninku aad uma cadhow jiray.
U ereeday. Wuxuu noqday islaantii tiri, mar baan maxay sameeyaa, markaasaan dhuuga ku kala jaxaabay.
War Sacuudi cid ka adkaatay.
Halkaana arrintaasaa ka taagan. Xoogaga Xuutiyiinta ayaa iyagana kaabiga loo fuulay kadinka.
Wallah waryaal helili.
Markaa meeshay qori ka soo ridaan, 100 baa lagu ridayaa.
Inna lillahi.
Israel qorshaheedu waa intaa. Marka ugu horeysa, Somaliland waxaa Yaasiino muddo joogay mukhaabaraadka Musaad la yidhaahdo.
Musaad.
Nabad sugidda Israel ayaa muddo joogay.
Israel. Haye, fadhiya halkaa.
Problemka innaga Soomaaliya dhibaateed waxa weeye, ninku hadduu cas yahay, gaal Maraykan aynu qaadanaa.
Wargaal Maraykanaa jooga meesha.
Ha, Musaad baa ka buuxay. Laakiin reer Hargeysa waxay lahaayeen Ingiriis baa yimi iyo laba nin oo xildhibaan oo Maraykan Ingiriis baa qabay.
Wixii cadba Ingiriis buu qabanay.
Nimankii koofidihii baa dhigteen, suudhad bay u soo gashadeen. Waxay u fiirsanayeen bal dadkani waxay yihiin.
Waa ka baaraan degeen.
Ganacsigooda eegaan, akhlaaqdooda eegaan, diintooda eegaan, dhaqankooda, lacagtooda, shaqadooda.
Kasta.
Waxa ka go'an ay rabaan bay eegayaan.
Haye, war waxaan ma dhab bay ka tahay.
Nimanka daraasadda u keenay Netanyahu waa nimankaa. Waxay la xidhiidheen wasiirka arrimaha dibadda ee Israel.
Yiri, war
Ninkaasaa markaa la hadlay.
Oo yiri, waryaa arrin baynu haysanaa, meel fiican bay wax ka
Meel fiican wax ka aragnaa. Dabeetana Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo yeedhay.
Wali warkaaday.
Waa kii tegey Israel.
Soomaalida waxaa haysata qofka xagga aadaa inuu Imaaraadka aaday. Israel baa
Imaaraadka markii ay lahaayeen xilli ma xasuusta ay lahaayeen wuu ambaday madaxweynihii.
Ha, waa la waayey.
Waa la waayey. Waa xilligaa.
Waryaale markii la waayey Israel buu aaday.
Ay Israel tegey.
Waxay balo kula tagtay.
Marka la eego sida Israel ay u ictiraaftay Israel aqoonsiga ay siisay Soomaaliya, malihin waa been.
Israel. Somaliland.
Ereyga ha loo fiirsado. Laakiin sharci maaha, si official ah maaha. Israa'iil mucaaradkoodu waxay ka xanaaqsan yihiin madaxweynaha iyo xafiiskiisay ku kooban tahay.
Annaga nooma imanba.
Annaga wasiiradiina muu iman.
Sanadku ma
Baarlamaankii uma iman, meel laga approve gareeyay ma jirto. Wax isaga Isaga iyo arrimaha dibadda iyo musaadkiisa.
Xoogay. Saddex qof ba iska arkayba.
Ayaa iska arkay. Taas qodob ma tahay. Madaxweynihii Netanyahu haddana ee khatarta lahaa Maraykan buu la dhiilgarayaa. Telefoon Nokia buu ka hadlayaa.
No telefoon iPhone ma siteedaa.
iPhone xitaa ma leh.
War wuxuu anoo kii goorma laga tegey.
Nokia sita. Haddana nin buu leeyahay sidii ciyaalka ii hay oo marba saa ila agmar.
Ha, waa technology-gan aqoon.
Technology markaasuu leeyahay xagga bidix u sala.
Saas bal igu ciyaad.
Igu aadi. Cabdiraxmaanna Samsung buu isna xagga ka sitaa.
Isna kuwa yara TikTok oo haya.
Marka laba waxaad moodaa Laba live TikTok soo galay ayuu Kuwa yar ismaagmaaga.
Laba isalay. Kuwa yara ismaagmaaga.
Labadooda waxay awoodi karayaan inay screen weyn Halkaas soo dhigtaan.
Ay halkaa dhigtaan. Halkaa ka daawadaan.
Oo mid walba cabinetkiisii Uu ag fadhiyo.
uu ag fadhiyo. Kaas ahaa.
Markaas la arhan lahaa, la arki lahaa madaxweyneyaal khatar ah.
Madaxweyneyaal khatar ah oo
Ma ku imaadaa? Ma iska joogo hataa wiigi dambe imaada ka war ma imowde insha Allah anaa kula soo ku jecelnahay.
waan
Intaas ma la sir.
Horya taas caadi maaha.
Intaasna intii sharciga ahayd iyo intii protocolka quruxda badnayd. Marka qurux la doonaya maaha, intii dowladnimada maaha.
Dowladnimada maaha.
Waayahay, intaasna waa sida qaabka. Dabeetana arrintii markay sheegeen, Soomaaliya waxay codsatay Qaramada Midoobay in la isugu yimaado oo arrinkan laga hadlo doodan.
Dowladda laga
Doodii marka Somaliland maxay ka faa'iiday?
Dood maxay ka faa'iiday?
Soomaaliya maxay ka faa'iiday? Israel maxay ka faa'iiday?
Haye, saddexdaas.
Ayaynu oogi doonaa. Somaliland waxay ka faa'iiday, faa'iidada ugu weyn meesha ku jirta waxay magaceedii oon weligeed la maqal oo Qaramada Midoobay lagaga hadlayo.
Halkaa la soo dhigayo dadku dhan ka hadleen.
Somaliland, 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 UN-ta oo lasoo hordhigo guushii ugu weyneed wey.
Somaliland. To waa la raadinayaa, maxay tahay waddankani?
Iminka wixii ka dambeeya ayaa markaa dib aqoon loo aqoon la raadinaya wixii ku jira.
Wixii meesha ku jira.
Waayahay, Israel waxay isu aragtay in dhul ay soo kasbatay oo laga hor joogo doodeeda inay la timaado iyadoona iska celisa wax.
Lama iman.
Iyana halkaasay la timi. Soomaaliya guushay gaadha maxay tahay? Soomaaliya guushay gaadha waxa weeye dowladihii oo dhan oo iyada midnimadeedii raacay
Oo yiri waddanka lama kala
Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin maxaa loo dhaleecin waayey dowladahan Israel. Israel lamama dhaleeceebaya.
Ha, iyada iskudu magacawday.
Ha, lamama dhaleeceeyaba.
Ha, adduunka.
Xaqna waxay u leedahay wixii ay doonto inay ama cid ictiraafto ama wax kale ay sheegto, taa iyada xaq u leh.
Taas waa xaq.
Laakiinse dhaleecaynka sokow, kulligood ilaa Ingiriis
ilaa iyo Maraykan
waxay raaceen midnimada Soomaalida.
Midnimada Soomaaliya.
Maraykankina wuxuu yidhi anuu lama qabo Israa'iil hawshaas, iyaday gooni u tahay. Laakiin qaanuunkii horun baa ii yaallay midnimada.
Midnimada weli aaminsana.
Taas iyana Soomaalidu Iyana guul bay ku heshay.
Taas iyadana deeqday.
Guusha labaad ee Soomaalida heshay waxa weeye ninka UN-ta Soomaalida u fadhiya, Abuukar Baalle.
Baale.
Ninkaas isaguna wadhiisa geystay.
Waa tuurtay, waa ku taagtaagsaday.
Dabeeto Israa'iil oo aan hadal qallafsan lagu odhan
Oo waxba xasuuqdeen lagu oran Weligeed
ama waxbaad xasuuqdeen ereygaan lagu odhan ayuunbu sidii Soomaaliya isna
Iskaga furay, waa ku furay.
Marka kii Israa'iil Wuu yaabaya.
Waa yaabiye.
Horta dadku waxay leeyihiin safiirka ama danjiraha u fadhiya Israa'iil UN-ka ma aha, waa deputygii isagu. Waa wakiil weliba. Waa wakiilkii. Maraqiisu cabe.
Waa ku dul tallaabsaday.
Dabeetana ninkii Israa'iil wuxuu yiri inuu maanta qolo ka waalan Ayaad u gasheen.
baad u gasheen. Maxay qoladan?
Maanta oo bisha koota, Yaasino, golaha ammaanka waxaa madax ka ah Soomaaliya.
Oo la wareegtay.
Kursiga iyagaa la wareegay.
Haye, bil miya?
Ha. Bishaas. Hawshaasina iyana waa hawshaas leedahay. Intaas horta kala gaadha UN. Jabuuti ayaa hadal aanay Somaliland filinayn iyadoo meesha la timi.
Ku sii desay madfac.
Rifay u qaatay.
Waa la soo tegay.
Weliba Jabuuti intaa kagama hadhine, xafiiskii Somaliland ee Jabuuti ridaha u xidhay.
Baytbaha
Warqad dambe oo Somaliland oo lagu geli karo Jabuutina ma jirto.
War waa war kale taasina.
Halkaasna waa hawl kale. Darasunaag dambe Ma jiro.
ma jiro.
Waxaasoo dhan dhibkaasaa keenay. Waxaa keenay aqoonsiga Etoobiya iyo waxaa soo hadhay Kenya. Etoobiya, Abi Axmed wuxuu aad u ammaanaa Xasan Sheikh oo uu yidhi Masaaridii iyo Muslimkii iyo Carabtii oo dhan ayuu aniga Ii soo raacay oo i garab istaagay markii aan daamkii, muxuu ahaa baalka magaciisa, biyo xidheenkii La furayey.
iga raacay. Biyo xidheenkii.
Mar uu Qadar siiyey telefishinkeeda waraysi.
Waraysi.
Aad buu noo ammaanay. Wuxuu yidhi Etoobiya waa walaalahayo, xidhiir fiican baan leenahay Etoobiya. Markaa sana wiigii hore, 2 wiig ka hor, Abiy Axmed wuxuu ku qiimeeyey madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya soo mara tan iyo dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu ahaa Xasan Sheikh.
Waryaa, maraan qaadi karin bus.
Rikoorkaas Xasan Sheikh wuxuu rikoorkaa ku siiyey, wuxuu yidhi siduu noo ammaanay, cuqdada Soomaalidu ay qabto ee Itoobiyaanka ay ka qabaan iyo colaadda uu tuuray.
Kama qabayso. Dhinac iskaga.
Walaalaynu nahay buu yidhi. Baddii waa kii ka dagaalamay Maw ee yidhi Etoobiya intaad Muuse Biixi weydiisanaysaan maad annagana weydiistaan. Iminkana telefishinkii ayuu haddana siiyey Aljaziira shalay.
Waraysi.
Israel buu ka hadlaya. Marka maanta hore Itoobiyaanka wuxuu yidhi Muuse Biixi inay la xidhiidhaan ma heda, annaga hadin la xidhiidho.
Nala soo xidhiidhaan.
Annaga badda siin lahayn oo lacagta ka qaadan lahayn. Marka wuu ka ridanayay.
Wuu ka ridanayay, ha.
Sidii oo kale buu iminkana yidhi Aljaziira. Israel baa la weydiiyey, wuxuu yidhi annagu xidhiidh toosa ma lihin, laakiin iminkaanu jecellay inaanu xidhiidh Yeelano si aan u siino dee badaha Halka Somaliland ay u siinaysa iyagu.
yeelano. Ay ka faa'iidiyaan.
Marka Xasan meesha waa looga dheereeyey.
Lagu dheeriyey Xasan.
Hawl kale oo uu ku diidan yahay iyo midnimo kale oo uu u socdo ma jirto.
Garan mayno. Waa saas.
Qolada Somaliland ayaa aad u orod badano, marna mooba Xabashida uga dheeranay, marna Israa'iil ba uga dheeranay.
Ma fadhiistaan.
Laakiin Xasan laftiisu meesha wuu rabay.
Waa rabi.
Madaxweyne Xasan Sheikh wuu tegay Israa'iil isaguna.
Laftiisu ma dhunto.
Markii la doortay ee uu meesha qabtay ee uu diyaaradda ka degi waayey ee gacanta uu duubanayey ee isha uu soo casaystay Uu yidhi meel waxbaa lagu garaacay.
Oo yidhi meel baa laygu garaacay.
Israa'iil buu tegey.
Israa'iil baa soo garaacdaan.
Laakiin isagu wuu ka duwan yahay Cabdiraxmaan Ciro oo Xasan dantiisu isaga waa dhaqaale.
Waa dhaqaale, shilinka wey.
Maybe markii ay yidhahdeen Falastiin baanu geynaynaa, sida isagu uu sheegay In uu yidhi inteen leeg baanu siinaynaa, nimankana shilinba ma bixiyaan.
soo kaashgareeyo waxa. Waxba bixiyaan, waa gacan adag yihiin.
Maalintaa marka dadkiisi umuu sheegin, mu odhan walaalayaal, Israa'iil baa noola timi, 1.5 milyan falastiiniina aanu keeno, waanu diidna, ma odhan.
Qadiya. Diidna ma oran karaan.
Iminka markii Somaliland la aqoonsaday ayuu sheegay arrintaa. Marka Xasan geestiisa waa ka ridasho.
Ka ridasho, ridasho wadaa.
Oo waxaad moodaa inuu qolada Somaliland midnimo aanu la rabine Ee uu leeyahay meel badan baad iga dheeraysa.
Meel badan bay iga dheeraysa.
Intaas waa intii Somaliland iyo aqoonsigii Israa'iil ee gaadhay.
Israa'iil Hawshaas.
Xilligan la joogo, Yaasinow, waxaa jooga mukhaabaraadkii Israa'iil.
Israa'iil baa fadhiya.
Waxayna joogayaan ilaa inta safaarad la samaynayo oo xidhiirkii la samaynayo. Ujeeddada ay meesha u tageenna waynu ka hadli doonaa. Mukhaabaraadkoodii ayaa jooga Hargeysa.
Hargeysa jooga.
Waa nimanka dadka ciyaaraya ay muusiga la ciyaarayaan
Ciyaarayaan waa ay leeyihiin waa
ee ay iska moodayaan niman khudaarlayaal iyo hiliblayaal ah.
Yeah,
Waa nimankii odayaasha ah. Daraasado iyo baaritaan bay samaynayaan.
Waaweyn bay samaynayaan.
Shaqada ugu badan ee Israel qabatana waxa weeye sirdoonka.
Oo sirdoon ah.
Kuma fiicna dagaalka lasoo hor fadhiisto iyo waxa, laakiin waxay ku fiican yihiin Sirdoonka.
Sirdoon.
Somaliland in badan ma ka maqashay sirdoonka leexsan?
Sirdoonka leexsan.
Sirdoonkii leexsanaa iminku u yimi. Kii ay saadsanayeen ayaa u yimid.
Hadda heleen.
Waxaynu eegaynaa markan midnimada. Midnimada Xasan iyo dowladda ama koonfurta ay soo raadinayso.
Raadinaysaa maxay?
Waaya, intii Xasan Sheekh joogay ayaynu i yar eegi doonaa. Anuu Cali ahaan, anigii mowqifkee kuu sheegay, ma aaminsani in Soomaaliya midnimo ama dowlad aaminsan midnimo inay ka jirto.
Midnimo ay jirto.
Midnimo waxay tahay waynu garanayna.
Waa garan karaa.
Wadaniyadna waynu garanayna waxay tahay, laakiin midnimo Soomaaliya kama jirto.
Ma jirto. Waa ka yaaba.
Waayahay, Soomaaliya waxaa ka jira dowlad business ah.
Business ah.
Oo Lacag samayna oo lagu shaqaysto.
Lacag samayn. Lagu shaqeeyo.
Calaamadda ugu weyn, dowlad waliba calaamad bay leedahay, naanays bay leedahay, tilmaan ay ku caanbaxday leedahay.
Leedahay.
Dowladdii wadaniyadda ahayd, dowladdii shuuciga ahayd, dowladdii maxayga ahayd, naanays bay leedahay. Dowladdan calaamadeedii sambalkoodu waa cagaf cagaf guri qaadaysa, nothing else. Kalluun calaamadu ma aha, beero uma aha, iskuullo iyo caafimaad uma aha, arday ay qaadayso dibadaha wax kusoo barayaan uma aha, mushaharooyin ay siinayaan gobolla ma aha.
Ma aha. Ma aha.
Tilmaanteeda saxda ah waa cagaf cagaf.
Cagaf guryasaa lagu qaaday.
Guryo lagu duminayo. Way in yar baynu dowladnimada Xasan marka eeganaa. Ma eegano dowladihii ka horreeyey ilaa Cabdirashiid ilaa hadda, laakiin tan ugu dambaysa ee ku doodaysa midnimada Soomaaliya iyo inay Somaliland goosato ma aha ayaynu in yar eegi doonaa, Yaasiin.
goosato,
Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dhammaantood waa hal reer. Wasaaradahoo dhan iyo hay-adahoo dhan 90% Waa hal reer, 90%.
Hal reer baa haysta. Reer baa haysta. Wareerka madaxweynaha.
Waaya, 90% kuwa halbowlayaasha ah ee dhaqaalaha iyo musuqmaasuqa iyo lacagaha laga helo waa qoyska Xasan.
Balba meesha la tegey.
Tii hore waa beeshiisa, wasaaradahoo dhan.
Wasaaradaha.
Tan halbowlayaashiisu Waa reerkiisa gaarka.
waa reerkiisa gaarka ah.
Wasiirada badankoodu ee dowladdan u shaqeeya ee la jecel yahay ee loo haysto wadaniyiintu af Ingiriisi kuma hadlaan, af Carabina kuma hadlaan.
Waxna ma aqrin. Warle anagaa dhibaato aragnay. Haye.
Cid bedeli kartaana ma jirto.
Ma jirto. Ila wareerka ka socdaan.
Reer bay ka socdaan. Diblomaasiyiintu, safiiradu Soomaaliya 90% waa hal beel.
Inaa lillahi.
Waa beesha Muqdisho. Marka lagu daro Soomaali kale oo la siiyo xabad xabad oo la geeyo kuwaasna, safiirka maad maqashay Xuutiyiinta
May.
ayaa la geenaya. Ma Xuutiyiin baa safiir u baahan?
Waa meel baa lagu Yaman iyo
Safiirka waa Yaman, safiirka Libiya, safiirka Eritrea waxaa la geenayaa markaa South Sudan waxaa la geenayaa kii South Sudan.
South Sudan.
Laba jeer baa la keenay isagoo kanaac soconta.
Xanuunsan yahay.
Ya. Jaamac madaxweyne laba jeer bay kanaacsan.
Jaamac madaxweyne Mareykankiisa ku socda.
La afartiisa jeeb Jaamac waxaa ka buuxa Kininkii kanaacada.
Kanaaco.
Maalin Nairobi jooga, maalin Muqdisho.
Ninkaa dhibaata haysatay. Haye.
Waaya, halkaa waxaa la geeyaa dadka aanu dhalan Muqdisho.
Muqdisho. Adariska.
Ayaa la geeyaa. Kuwa kale waxaa la geenayaa EU-da, Qaramada Midoobay, haddii Ilahay ku meelaha ugu waaweyn, Maraykanka, haddii Ilahay ku leeyahay Ingiriiska, Talyaaniga, waxaas dhan baa la geenaya.
Maraykanka. Ingiriiska. Talyaaniga.
Qatar, Kuwait, Sacuudiga, Imaaraadka, waxaas dhan baa ka noqdaan. Waa wax cad oo la ogyahay. Maxaa waxaa loo samaynayaa? Soonnagii ku ballanay 4.5 in wax lagu qaybsado. Xasan se uu ka gudbay 4.5.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi.
Intaan maiga haysaa? Waxaa la helay Safiiro iyo danjirayaal weligood aan noqon safiiro.
Weligood.
Oo iminku la magacaabay yidhi safiirka Turkiga waa adiga.
Adiga.
Waxaa la helay safiiro dowladdii loo geeyey ay u shaqaynayeen lacago ay ka daynsadeen cunay oo xidhan.
Xooggan iyo baalde.
Meesha uu safiirka ahaa ay ku xidhay. Example waxaan soo qaadan karayaa Cumaan, ninka ku xidhan.
Cumaan safiirka waa ku xidhan.
Deyn buu ka qaatay.
Yuu ka qaatay?
Cumaan.
Way way baxshay ama iyo xogaa.
Dowladda waxbaa bixinaya, haa.
Hadhowtaan.
Dabeetana lacagtaa badatay, wuu bixin waay, wuu xidhay.
Dee waddankaa la soo daayay.
Cidi kama daba tegin. Isla Cumaan waxay weydiisteen dowladda, safaaradda Cumaan ee Soomaalidu waxay Yaasiin weydiisteen Cumaan laba baabuur oo kuwa aanay karin xabaddu oo qaali ah.
Xabaddu.
Labadii baabuur yaa doonaya bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu Cumaan si walaalnimo bay ugu deeqday.
Gabadhii.
In yar kadib waxay soo ogaatay airportkii laba xildhibaan baa ka qaatay oo iibsaday.
Gabadhiiba.
Safaaraddiiba laba xildhibaan ayaa la soo xidhiiray oo reer macalin quwaaxooda ah oo yidhi nooga soo iibiya, magaca dowladda ku soo iibiya.
Haye, kadibna noo keena.
Waa laga soo iibsaday.
Haye. Kudbal
Cumaan alaabtii noo soo celiyay taaganta.
Halkaa la keena baashayda.
Ingiriisku Ireland waxay qabteen nin safiira Sacuudi Arabia ka ah, diblomaasi oo diplomat passport wata oo dumar tahriibiya oo sagaal jeer geeya meesha.
Balba aan iyo hoogantay. Haye, war meesha waa
Nine times, markii 10aad baa la qabtay.
Waa dowlad tahriib ku jirta.
Waa la xidhay, waa diblomaasi ninkaasna. Heerka diblomaasiyaddana heerkaasaynu ka gaarnay.
Innaa lillahi.
Tiktokers ayaa la siiyey baasaboorradii diblomaasiyiinta.
Waa laga wada tahayba.
Dumarka u mashxarada dowladda ee marka dowladda cidi ka cadhaysiiso caaya, kulligood waxay haystaan baasaboor diblomaasiyiina.
Waa u casiyaa baalkooda.
Maraykan waxay noogu yimaadaan saddex jeer, afar jeer.
Dib u noqdaan adiga baa.
Baasabooradaas haystaan.
Hoogan iyo.
Waxay noqotay dowladdani dowladdii ugu diblomaasi basaboort badnayd xagga foodada.
War ilaa hoogan.
Waayahay. Waxaynu eegaynaa wuxuu samaystay Madaxweyne Xasan Sheikh qayb ka mida culimmada oo kitaabka ku dagaalama iyaguna.
Way wallahi laga bogo. Sheekhu waa sax.
Madaxweynuhu saxsan yahay.
Wardaay.
Okay, madaxweynuhu qabuuraha markuu dadka ka soo faago wuxuu geynayaa shiikh odhanayaa way ogasha diintu in mararka qaarkood la bedelo oo la geeyo meel fiican oo nadiifa ayuu leeyahay.
Bedelo, Kale, Meydka waddada laga duwo.
Madaxweynuhu ma leenahay beel baa wasaaradii qaadatay, beel baa diblomaasiyaddii qaadatay, keligii baa diyaarad fula.
Keligii horta diyaarada aad buu fulaa.
Keligii baa fulaba dee.
Haye. Cidna ma ogola.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu fulaa kuwa u tegaya Yeman, Xuutiga iyo Eritrea iyo Afghanistan iyo meel uu ku dhiman karo.
Waryaarkaas waa Ilaahay baan dilin, ninkaa waa la dilay.
Marka waxaa dilay dowladnimadii Ayaa dhimatay.
Baa dhimatay. Dhig.
Madaxweynuhu dastuurkii ummadda u dhexeeyey oo dhan ayuu 12 qodob la baxay.
Jeebku gashtay.
Madaxweynuhu wuxuu keligii samaystay doorasho keligiisa, wuxuu samaystay xisbi keligiisa, wuxuu samaystay tartan aan cidina ku Keligiisa.
Keligiis. Waa waddan keligiisa.
Marka bal Soomaalidu ha inoo sheegto midnimadu waa ayo.
Xagee midnimada joogtaa?
Kuwana Israel ba ogoleen. Puntland Greega ayay doonaysaa inay gasho.
Oo goosataba.
Oo goosato. Jubbaland mar hore miyaana Kenya gelin?
Kenya oo gashay. Bal kugu dhaca.
Maxaa loo haystaa marka Somaliland iyo Israel?
La sii daayay labadooda, la isla sii daayay.
Koofiyada yarun baa yaro dhibaato ah.
Halkaa dambe ha ka yaraa.
Xagga dambe saaran baa yaro ayun baa yaro adag.
Markii Hargeysa imanayaan way ka qaadan.
Laakiin in xanaaq qolo waliba ay meel gasho waxaa ku kaliftay dowlad aan midnimo rabin oo ogolayn Oo business wadata.
Waa Muqdisho laga leeyahay.
Waayahay, intaas intaa ma tahay? Dastuurkii 12 qodob buu qaatay madaxweynuhu. Wuxuu dagaalkii Farmaajo ka ballaaran la galay Jubbaland iyo Puntland.
Puntland.
Waa taa ku kaliftay Deni Israa'iil waanu ogol lahay iyo waanu diidanahay Inuu ka xishoodo uu telefoonkii dansado.
Ka xishoonaya. Waa disay, uu disay ilaa lama heli karo wey.
Madaxweyne Xasan Sheikh Somaliland wuxuu u diiday inuu la hadlo wadahadalkii la odhan jiray Turkiga lagu kulmay, Jabuuti baa lagu kulmay.
Mawalada.
Wuu ignore gareeyey. Loo joojin maayo buu yidhi. Wuxuu ku sameeyey cunaqabatayn. Hawadii buu ka xidhay ilaa markii dambe intuu hoos u socday EVC uu ugu tegey oo dumarkii iyo maxaastii iyo ciyaalkii ay Dubai u tuman yihiin ama Addis Ababa u tuman yihiin.
Ay u tuman yihiin.
Bal hoogan iyo ba'an tahay.
Dadkan waa walaalaha iyo dadkan waa Soomaali iyo midna muu eegin.
Lacag buu ka rabaa.
Marka maxaa keenay iminka Israel iyo aqoonsiga? EVC baa keenay.
War waxaan nimanka nama sii noolaan karno.
Cunaqabatayntii iyo hawshii e visa tii hawada hadda maaha ayaa keentay in Israel Orod lagu galo.
orod lagu galo. Hoog iyo ba.
Waayahay. Saasuu u galay.
Waa galay.
Puntland buu madaxweynuhu la dagaalamay. Dhaqaalihii ay siinayeen caalamku oo dhan buu ka jaray, uu howlgareeyey.
Caalamku. Howlgareeyey.
Pending. Okay, waxaa jira dhaqaalaha laga howlgareeyey kuwa muhima oo lagama maarmaan u ah shacabka Puntland in la siiyahay. Waxbarashada ka mida wuu ka jaray.
Oo ka jaray.
Cusbitaaladii wuu ka jaray.
Ka jaray.
Abaarihii wixii laga hortegayey Wuu ka jaray.
Wuu ka jaray. Xoolihii la keenay.
Xoolihii wuu ka jaray. Dagaalkii ay galeen ee maxaa la dhahaa qolada magacooda? Qoladan ISTA maxaa la dhahaa? Ee uu la gelayay ayuu ku sii daayey.
Faraha uga qaaday.
Faraha uga qaaday. Ilaa 4000 oo nimanka af duuban ah oo Daacisha ayay u babac dhigeen nimanka la yidhaahdo Puntland.
Daacishta. Puntland, ha.
1000 nin way kaga dhimatay.
1000, ha.
Dowlad federaala oo iyaga maamulaysa oo u geynaysa dhaqaale oo u geynaysa ciidamo oo u geynaysa drones oo xitaa telefishinkooda ka sheegaysa maanta waxay ku guuleysteen Buur Habile inay ka degaan, maanta waxay ku guuleysteen inay lix soo qabtaan.
Ma jirto. Dhiirigelin.
Idaacadaha laga xidhay.
Waa laga
Hadda waxaan ka hadlayaa maaha dacaayad, waa wada kafta.
Oo kafta.
4000 ayay eber ka dhigeen oy midhmidh u harsan sii daba joogaan.
Sii daba joogaan.
Haba dhammaadaan iyaguna, laakiin waxay u dhammaadeen gobonimo.
Gobonimo. Waa dagaalamay.
Marka cadow guud iyo dan guud loo dagaalamayo, ninka kaa aamusay kaa sii jeesta, dee Israel waad raacaysa. Xasan ragga horta isaga halkaa geeyey.
Halka raggi geeyaa.
Midnimona waa taas.
Midnimo waa taas.
Waaye gobolka cusub ee Waqooyi Bari Xasan baa u durbaantumay oo haddana kaga baxay. Ma siiyo $1 ah.
Xamsi.
Bajad ma leh, kaalmo ciidan ma leh, mid bini aadmo ma leh, xataa hambalyo ma leh. Xasan Sheikh uu hambalyaynayo Waqooyi Bari, anu kale ma dhegeysan weli.
Isagoo le waxa weye shaqo fiican baa haysa.
Ma arag. Xasan Sheikh waa ninka ka meeraystay inuu u tago oo uu la dabaaldego oo uu caleemasaarkii ka qayb galo. Iyaguna intaa ninkaa odagaana markaad Laascaanood tagtid, dukaanada yaryar iyo sandaqadaha iyo Sawiradiisa ku dhegan.
Sawirkiisa ku dhegan. Wama raashay galaan.
Ilaa iyo hadda reer SSC Xasan haddaad tiraahid, car ku celi bay ku odhanayaan.
Wanaag waxay oranaya.
Jacaylka u qabaan. Wuxuu kala dilay gobolka Waqooyi Bari iyo Somaliland, gobolka Waqooyi Bari iyo Puntland, maryo dhiigla kala furtay, isma arki karaan.
Calashaan Xasan.
Xasan darti. Xasan baa waxaas oo godoba iyo waxaasoo dhibaato ah loo galay.
Loo galay. Isna ma oga.
Isna uu uga baxay. Welina Xamar bay ugu tagaan, diyaarad bay fuuleen. Kumana soo socdo.
Marka way raashay aadaan.
Marka iyaguna waa inay Ukraine ay la saftaan ayaa iyaguna gar u leeyahay. Waayahay, cadaawad intaa laegna nimankaa odayaasha uu sameeyey.
Uu sameeyey. Gow.
Haddaba waxaan isweydiinaa, Madaxweyne Xasan Sheikh goorma ayuu midnimo ka shaqeeyey? Goorma ayuu Soomaalinimo ka shaqeeyey? 4tii sane u dambeysay isagunbaa reerkiisa u shaqaysanayay, gurigiisa, aqalkiisa iyo ciyaalkiisa.
ciyaalkiisa.
Haddana ugu faanoo yidhahda 13 baan dhalo, 13-ka jaamacaday ka baxeen.
Jaamacaday ka baxeen.
Maxaad iga qaadi kartaan haddaan guryo dhaadheer dhisto? Marka anigu waxaan aaminsanahay Somaliland aqoonsigeeda inay la gashay meel daran.
Meel daran la gashay.
Ay la gashay, laakiinse kalifku wuxuu ka yimid 80% halkan buu ka yimid. 80% magaalada Muqdisho ka yimid. Xasan wuxuu rabay inuu badda siiyo Ethiopia, Somaliland baa laakiin uga dheeraysa. Xasan wuxuu rabay Israel inuu xidhiidh la yeesho oo wixii uu ka qaadan karay ka qaato, Iyagana dhul iyo badu siiyo, laakiin Somaliland ayaa uga dheeraysa.
laakiin qaato.
Xasan isaga Cabdiraxmaan Ciro uga horreeyey booqashada Israel,
Soo tegiba.
Laakiin midho dhalkeedii ninkana Soo qaatay.
Naga dhuntay. helay.
Haddaba Somaliland heshiiska imika ay la gashay Israel waa mid halistiisa wata.
Halis.
Waa heshiis u dhexeeya dad ku mabay aqoonsi.
Iyo dowlad dhagar iyo godob adduunka oo dhan ka qabta oo rabta meel ay ku galgalato.
Kusii galgalo.
Israel waa dhurwaagii ciyaalkiisu ay ku yidhaahdeen, "Aabbo, waad dhimanaysaaye." Uu yidhi, "Bal meelaha isoo wareejiya." Ee markii xagga loo dhaqaajiyo uu yidhi, "Xaggaan u socnaa north." Northka dad baan ku soo cunay.
Iga kaxeeya.
Iga kaxeeya. Koonfurta xaggeen u socnaa? Koonfur geel baan ku soo cunay.
Iga daaya.
Iga daaya. Bari i geeya. Kalluun badan baan ku soo cunay. Iga daaya. Galbeedkii geeya. Hadhuur badan baan ku soo cunay. Iga daaya. Xaggaan u geynaa inta naftu iga baxayso.
Ii wadwada saa ii haya.
Saa i haya. Marka Israel inta naftu ka baxayso, Somaliland waa inay Waa inay saa u haysaa.
Way saa u haysaa.
Israel uma socoto marka, Yaasinow, inay geyso Somaliland khudaar iyo badeecado iyo ganacsi. Waxay mar kasta u socotaa dhufays ay dad ku gaado.
Inay ka dhigato.
In meel u tagta, meel hadday tegayso iyadu, waa in meesha xabadi ka dhacaysa iyo gantaada. Meel ay khudaar iyo ganacsi iyo hilib ay geenaysa maaha.
Ma jirto.
Iyo badeecado. Dadka ay gaadaysa la dagaalamaysaana kulligood waa muslimiin. Dadkana waa muslimiin Somaliland kuwii ugu waaweynaa weliba.
Meesha waa soo gabana.
Soomaaliya ama Somaliland waxay gashay, Yaasiinow, weji cusub. Waxay u durbaantumatay kooxaha durba u hanjabaya ama hanjabada usoo diraya. Iyadaa gacanteeda ugu yeedhatay. Imise u goodiyaya hadda oo bal marka Israel timaado taanu samaynaan eegno. Taasina waa taa. Israel markay timaado Somaliland, hawsha ugu ballaaran qabsanaysa waxa weeye basaasnimo. Dadka magaalada jooga Hargeysa, waad arki doontaa, hadalkaa iga qor, 40% basaasiin bay noqon doonaan.
Wax kale ma taqaan.
Xataa iyagoo isbasaasa.
Dhexdooda.
Dhexdooda.
Meeshaas waa khatar.
Waayo darajada ugu sarreysa, mataqaanaa, Iiraan markii imika ay la dagaalamisay Israel, 3000 bay qabteen oo Iiraaniyiina oo basaasiina.
Oo dhexdooda jooga.
Oo dhexdooda jooga, Israa'iil u gudbinaysa. Falastiiniinta ay la dagaalamayso dhowr kun baa basaasiina.
Oo ku dhex jira.
Cilmiyada ay aadka u waaweyn waxa weeye in basaasiin lacag fiican la siiyo Inay kaga dhex tagto oo la beero.
ay kaga dhex tagto.
Marka sirdoonkii lexsanaa wuu soo socdaa.
Soo socdaa hadda koogta.
Soomaalidu, Yaasiinow, waxay u dhaxaysaa, Soomaalida oo dhan baan ka hadlaya, laba Israa'iil bay u dhaxaysaa.
Waxaa Israel kala jooga.
Israa'iilta caadiga ah oo iminka aqoonsatay Somaliland iyo midnimada Xasan Sheikh oo Israa'iil kala ah.
Tiisaasna.
Tiisna waa Israa'iil kale.
Waa mushkilad kale taasina.
Ilaan tanna gundahay kaa jaraysaa, bariiskay kaa jaraysaa, oo matidii bay dadka u diidan tahay, inay wax bartaan bay u diidan tahay, inay guryo ku noolaadaan bay u diidan tahay, in cagaf lagaga qaaday ogolaatay, in lagu bahdilay ogolaatay.
Xagee u socotaa?
Eedu gobolkan waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa iyaduna shidada keentay wadanka la yidhaahdo Turkiga.
Turka kale.
Turkiga ayaa Xasan Sheikh wadanka oo dhan siiyey. Maalin wuxuu ahaa weyga dambe war wanaagsan baad Warkaas wuxuu ahaa in ceelkii ugu horreeyay shidaalka ahaa Turkigu ay daboolka ka qaadaan.
maqli doontaa. Tiro xagee?
Israel marka waa loo soo diray.
Haye.
Macalinka weyn ayaa u soo diray oo yidhi, "Adaa rabashkii ku fiican iyo qaylada, iga sii horee."
Qaylada. Meesha iga soo horey.
Marka in Turki saameyn ku yeesho meesha ayaa Israel ka soo horjeeda iyo Masaaridan iyo waxan.
Belidta.
Waana dadka iminka qaylinaya Turkiga iyo Masaarida oo ay ka mid yihiin iyo Jabuuti ee diidan in aqoonsi Israel ay siiso Somaliland. Turkiga waxay doonayaan sinow saldhigay doonaya marka hore inay ka dhigtaan Laasqoray.
Haye, Laasqor lafteeda.
Ha, oo ay doonayaan inay wax ka soo dhoofiyaan. Iminka inay ka dhigtaan saldhig weyn oo gantaala la dhigo.
Ko waa xero dagaal.
Oo ay sidaa isu eegaan iyaguna, iyaga iyo Israel.
Kee ku horreyn doonto?
Xuutiyiintiina ay xaggan ka soo jeestaan. Cali Dheerana wuxuu ku hadlayay darradoon maqlayn.
Meesha wax noqoto xero dagaal.
Marka iminka ciyaarahan iyo fantasiyahan waxaa ka dambayn doona Hawl kale oo ah iyo dhib kale oo ummaddu ay wajihi karaan.
oohin.
Culimmadu waxaa lee sheegaya dhammaantood, badankooda Hargeysa, warkaas hadda war jira, albaabada lagu wada garaacay.
Isdejiyaa la yidhi.
Nin hadli kara ma jiro. Qadiyadda Somaliland ninka maanta ka hadla ee yidhaha Israa'iil xidhiirkeedu dhibaatuu keeni karaa, waxa weeye isaga ka shekeyn doona.
Jeel baa la
Nin shiikha oo aynu maqli doonno oo ka hadli doono idaacadama TV ma jiri doono. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkayga.
Israel inay wanaagsan yihiin iyo inay idiin fiican yihiin haddaad Muslim tihiin ama Soomaali tihiin, hal meel baad ka eegeysa. Haddii Faransiisku idin ictiraafo, Faransiisku waa ayo? Jasiirada ma ka kooban yihiin? Dhaqaale ma leeyihiin? Mushaharooyin ma bixiyaan? Ardayda jaamacada ma u diraan? Iskuulla ma dhisaan? Meeshaad ka eegeysaa waa Google-ka.
Halkaas ka fiirinaysa.
Halkaasaad ka fiirinaysa. Israel Google-ka ka eegi maysa.
Ma jirto, aan ka yaab.
Ninkii doonaya inuu barto cidday yihiin ha eego oo ha ka eego Israel Qur-aanka. Google uma baahna iyagu.
Google ma baahna.
Barnaamijkeeni, Yaasinow, intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baa mahadsan.
Cali, aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsan tahay. Waan Yaasiin waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.